Malala Yousafzai waxay ku dhalatay 12-kii Luulyo 1997-dii magaalada Mingora ee Swat Valley, Bakistan. Aabaheed, Ziauddin Yousafzai, waxa uu ahaa macallin waxna ka dhigayay dugsigiisa gaarka loo leeyahay. Malala waxay ka soo jeedaa qoys taageera waxbarashada, gaar ahaan tacliinta gabdhaha. Swat Valley oo ahayd meel qurux badan ayaa wajahaysay rabshado markii Taliban ay la wareegeen 2007-dii. Malala iyo qoyskeeda waxay la kulmeen caqabado badan intii lagu jiray xukunkooda, maadaama Taliban ay diideen waxbarashada gabdhaha. Malala waxay si firfircoon ugu ololeyn jirtay waxbarashada gabdhaha xitaa iyadoo yar. Iyadoo kaashanaysa aabaheed, waxay bilaabeen olole waxbarasho oo deegaanka ah, iyadoo Malala ay fagaarayaasha ka hadasho. Markii ay jirtay 11 sano, Malala waxay bilaabatay inay qorto blog qarsoodi ah oo BBC-da loogu talagalay, iyadoo isticmaalaysa magaca la baxay Gul Makai. Waxay qortay nolosheeda maalinlaha ah ee hoos timaada Taliban. Ayadoo sii koraysay caanimadeeda, Malala waxay la kulantay hanjabaadyo sii kordhaya. Taliban ayaa si cad u sheegtay inay bartilmaameedsan doonaan sababtoo ah ololaheeda u dooda waxbarashada gabdhaha. 12-kii Oktoobar 2012-kii, Malala waxaa madaxa ka toogtay xubin ka tirsan Taliban xilli ay saarnayd bas iskuul. Weerarkan waxa uu noqday mid caalami ah oo indhaha lagu hayo, waxaana uu ahaa isku day dil oo fashilmay. Malala waxaa loo qaaday Ingiriiska si loogu daweeyo. Soo kabashadeedu waxay ahayd mid la yaab leh, iyadoo si buuxda uga soo kabsatay dhaawacyadii soo gaadhay. Kadib weerarka, Malala iyo qoyskeeda waxay degeen Birmingham, UK. Waxay sii wadatay dadaalkeeda ku aadan waxbarashada gabdhaha iyadoo adeegsanaysa madal caalami ah. Malala iyo aabaheed waxay aasaaseen Sanduuqa Malala, urur u ololeeya waxbarashada gabdhaha ee dunida oo dhan. Sanduuqu wuxuu taageero siiyaa mashaariicda waxbarashada ee dalal badan. 2014-kii, Malala waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel iyadoo ay weheliso Kailash Satyarthi. Waxay noqotay qofkii ugu da' yaraa ee abid ku guulaysta abaalmarintan. Malala waxay noqotay cod caalami ah oo u ololeeya xuquuqda waxbarashada. Waxay la hadashay madaxda adduunka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay si ay ugu qanciso inay maalgashi dheeraad ah ku sameeyaan waxbarashada gabdhaha. Malala waxay bilowday waxbarashadeeda jaamacadeed ee Oxford University 2017-kii, iyadoo diiradda saaraysa dhaqaalaha iyo siyaasadda. Iyada oo qayb ka ah shaqadeeda, Malala waxay booqatay dalal badan iyadoo kor u qaadaysa wacyigelinta iyo taageerada waxbarashada gabdhaha. Malala waxay qortay dhowr buug oo ay ku jiraan I Am Malala, buug xusuus qor ah oo ka hadlaya nolosheeda iyo ujeeddooyinkeeda. Nolosha iyo halganka Malala waxaa loo beddelay filimo iyo barnaamijyo dokumentari ah, taasoo sii faafisay fariinteeda. Malala waxay heshay aqoonsiyo iyo abaalmarino badan, iyadoo loo aqoonsaday dadaalkeeda iyo saameynta ay ku leedahay waxbarashada gabdhaha. Inkastoo guulaha ay gaartay, Malala waxay wajahday caqabado iyo dhibaatooyin sida weerarada shakhsi ahaaneed iyo eedeymo. Malala waxay had iyo jeer ku celcelisaa muhiimadda taageerada qoyskeeda, gaar ahaan doorka aabaheed ee dhiirigelinta iyo taageerada. Malala waxay sii wadaa inay hiigsato mustaqbal ay gabdhaha oo dhan heli karaan waxbarasho tayo leh, xaqiijinaysa in aragtiyadeeda ay sii socdaan. Ugu dambayntii, Malala waxay u mahadcelinaysaa qof kasta oo taageeray safarkeeda iyo cid kasta ka qayb qaadatay kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha. Waxay ku dhiirigelinaysaa qof walba inuu qaato tallaabo uu ku taageerayo waxbarashada, uu caawiyo in la gaaro sinaan waxbarasho oo caalami ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo dhammaan daawadayaasha iyo akhristayaasha nala socday intii lagu guda jiray safarkan qisada ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin wakhtigiinna, xiisaha iyo taageeradiinna joogtada ah. Waxay ahayd farxad weyn inaan idinla wadaago sheekada Malala Yousafzai oo ah Astaan u taagan geesinimada iyo dadaalka aan joogsiga lahayn waxbarashada gabdhaha. Waxaan rajaynayaa inaydinka heli doontaan dhiirigelin iyo aqoon inta aan wadaagnay qisadan. Fadlan sii wada taageeradaada muhiimka ah ee arrimaha waxbarashada iyo sinaanta adduunka. Waad ku mahadsantihiin sidaad uga qayb qaadataan isbeddelka wanaagsan.